Boorama waxaa la yidhahaa waa hooyada modern Somaliland. Habkay ku dhisantay goobjoog baad ka ahayd, raggii wax ka aasaasa baad ahayd. In yaroo gaaban maxaad ka
Horta markii shirka la bilaabay, shirka markii la bilaabay Addis Ababaan joogay. Dabeete waa la ii yeedhay, odayaashii reer Boorama qaarkood baa ii yeedhay markay muddo uu xogay socday. Shirkii bishii January ajandihii baa yar qaadan waayey, qayb ayaa jiha qaadan waayey ajandihii. Ilaa marka waxa weeye xogay mashaqooyin baa dhacay, dhinac walba dhacay, oo xataa Isaaqa dhaftiisa mashaqooyin yarar baa dhacay. Markaa dadkii oon isu sandaloonayn baa meeshii yimi. Waa la degay, waa la soo dhoweeyey. Aragtidii baa laisla waawaayey intii hore. Dabeeto markii dambe waxay isugu biyo shubatay in iyadoo odayaashii ay Sheekh Cali Jawhar fadhiyaan intii guurtid ahayd, in reer Boorame loo xil saaran, isu xil saaray, war bal ajandihiisii u hagaago qolo walba intii wixii technical ah, wasiiradii, jabhadihii, ambassadors, waa la cidi ma maqnayn meesha, inaanu guri karayno habeen walba beel aan la kulanno oonada seed u aragtaan say wax ku hagaagayaan. Horta ra'yi la ururiyo si odayaasha loo fiidgareeyo. Odayaashu ma aha in dee qaamuus meesha yaalla. Odayaashu waxay u baahnaan aqoonta in wax lagu kordhiyaa. Intay yaqaaneen way diyaar bay ulahaayeen, waa kuwa iyaga wada fadhiya, wada hadlayo, kuwii isafgaran waaye kuwii kaleba ay wada fadhiyaan, beelihii oo dhan wada fadhiyaan. Laakiin in qaabkii dowladnimo loo dhisayay kumay takhasusin in wax lagu kordhiya iyagiina. Dabeete waxaa ka soo baxay shirarkii aan la kulmaynay oo habeen beela la kulmayay inay laba item, laba ajanduhu inuu laba muhiima yahay. Kow, in nabadeynta la xoojo, nabadgelyo laga hadhayo, qolo walba arrinteedii la yar galo, si guud loo galo, waxyaabo guud lagu heshiiyo, wixii dib loo dhiganee yaryara la sheego. Kow, taa waa nabadda. Laba, aaya ka talin bay soo qoreen, laakiin governance-ka ama maamulkiina in dib loo eego, maamul dhisidii, dowlad dhisidii, dowladnimadana in iyagana la sheego. Labadaa qodob baa markaa bishii hore jiha ma qaadan. Labadaa markii ajenda laga dhigtay ayaa ayuu shirkii jiha qaaday.
Iyay
Waxaa aad iyo aad u qumanay tii nabadgelyada markiiba, ilaa waxay ku takhasuseen waa markiiba iyada waa dhiba kama iman. Ninba dambaskiisii ha ku noqdo, ninna yaan dambaskiisii loo diidi. Wixii dhex yaalla waxay dhammaysan karaan ha dhammaystaan, wixii kalena annaga u dhexeeya ah. Halkaasaa la mariyeyoo iyada gar iyo gar mabaadi guud baa la soo dejiyey oon la dhaafi karin.
Way yaqaaneen.
Taa way yaqaaneen. Tii maamulkii baa loo galay. Waxa fani oo kugu kordhin, dowladdii Cabdiraxmaan Tuure waa joogtaa oo runtii dhowr qolaa meesha jirayoo qolyahan korneylada ee calan casta la odhan jirayna Cabdiraxmaan bay ku shidayaan. Waxaan aragnay marka in ninkaa dowladdii markaa in jumhuur badani ka soo horjeedo oo ay hogaaminayaan nimanka calan casti, laakiin beelahay ku wada jiraan ugana quwad weyn, Isaaqna u badan. Shirkii markaa odayaashii markay ajandihii dhameeyeen, waa in tii kale la galaa. Tii kale sidaa loo galay maanta Cabdiraxmaan waa laga soo horjeedaa. Qoladayadii dhexeeyaha inay guriga furray ee technicalka ahayd oo dhowr iyo toban nin oo ree Awdala ayaanu habeenba qolo markaanu soo la kulmayna ayaanu waxaanu aragnay in aqlabiyaddu ay ka soo horjeedo Cabdiraxmaan, yacni raggii dadkii markaa joogay ee kooxaha ahaa. Markaasaa ihi, war bal waxaad ka soo horjeedaan ninka sheega. Waxaa la yidhi madaxweyne xun buu ahaa. War madaxweyne maxaa u dhiibteen exactly? Bal wax qorani meesha ma yaallo.
Dagaal baa loo dhiibay.
Distoor ma yaallo, warqad la qoro hal page ma yaallo la kala qorto la yidhi dowladda mandatekeegu waa taa. Shirkii Hargeysa waad weydiin kartaa odayaasha maanta jooge. Waxaan idhi war khudbaddii baan ku daray, war madaxweynaha imaka iyo dowladdiisii waa kaasoo dad badan baa waxoogay farta ku fiiqaya, haddana anuu ma arko wax lagu eryanaya because wixii loo dhiibay lama caddayn. Dowladda hadda soo socda waa in wax qoran loo dhiibaa oo la yidhahdo labada intaa loo dhiibay ama 3 sano ama 4 sano, mandatekoogu waa inuu taa yahay, taa yahay, muddada waa intaa lagu fuliyaa, taa lagu fuliyaa, taa lagu fuliyaa.
Wax qoran loo dhiibaa.
Haddii kale dee madaxweynuhu ahaa, madaxweyne ku noqaa tiraan, dee madaxweynu ahaa waxaad ku xisaabisaana meeshii maanta ma yaallo. Wax alla wax lagu dhaliilo ma yaallo aan ahayn dee madaxweyne xun buu ahaa. Ya balka dambaha loo dhigo. 7 cisho gudahood waxaa la soo qoray shan axdi qarameed, shan version ayaa la soo qoray. Dowladdii mid bay soo qortay, ree Awdal mid bay soo qoreen, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ah. Qoladaa faraha badan leh, qoladaa calan casta iyo jumhuurka waxay raacsanaana mid bay soo qoreen. Sagaal nin na mid bay soo qoreen oo waxay soo kordhiyeen iyagu sagaalkaa nin waa wada garanaysaan, Allahu naxariisto wixii nool, Wixii dhintay kuwa kalena waa joogaan. Maxamed Xawaadle Madar iyo ninka la idhaahdo Oday la odhan jiray iyo Cabdi Xasan Buuni iyo Axmed Xasan Muuse iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo nin Cabdi Maxamuud iyo Garaadi waxay soo jeediyeen dowlad ka kooban, madaxtooye ka kooban shan bay soo propose gareeyeen, Council of Presidency wax la idhaah oo rotation, midkiiba sanad ama wax muddo hayo, oo saddex bartanka iyo laba cidhifyada ah ka kooban. Somaliland waa u dhantay markaa bay ka wadaan iyagu. Ya tan waxay isu dhadhawaaday shantii walana calla casutay wadatay iyo kan ree Awdal ay soo qaadeene. Waxaan ku kala duwanin oo keliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraan ka dhignay, annagoo nidhi dalku uu burburay, madaxweynuhuna nin midnimada iyo magacaabidda wax walba ha yeesho, ra'iisul wasaaruhuna kabtan wasaarada wasiirada ka adkaada oo horumarinta ka shaqeeya oo reconstruction sameeya.
Nin maamul.
Waryihii baa markaa waxay yidhahaan, war waxaa dhici karta sida Congo oo kale wadanada in khilaafalkaa yimaade, tolkayba taa nagu raaca.
Iyo labadan haddana
Salabagaal baa garanaya, wuxuu yidhi, waa ree Odolo waxaad keenteen madaxweyne masiixi iyo ra'iisul wasaare sunniye, sidii Lubnaan billah la isqabqabsay. Aduu calaa ayi xaal compromise baa taa laga gaadhay, laakiin fikradda axdi qaramada khudbadeedii baan ku keenay, waana la qaatay. Waad weydiin kartaa.
Waxaad qaadateen markaa madaxweyne iyo
iyo madaxweyne ku-xigeen. Fikraddu way fiicnayd, dadku way niyad samaayeen. Wixii rab ku kaco rabbina aqbala, waa rumowaaday weeyo. Dhibaatooyin baa dadku soo mareen, kuwa dowlado ka yimid iyo kuwa gudaheennaaba. Tii horta ninka caqliga leh wuu ka faa'iidaystaa, waa casharo la bartay. Horta casharadii aanu baranay baynu si fiican u fahamnay runtii. 93kii dowladnimo inoogamay horreyn runtii, oo waxayd halkaynu inagoo miyir qabna horta ku miyirsanay fadhi la wada hadlay, wax ka duwan wixii Faranji inoo sheegi jiray, wixii Soomaaliya. Dee waad arki kartaa, meel walba shirkeeda waa la yar maamuli jiray, Imbagati, Carta, kan taasaa lahay. Kanna wuxuu ahaa meel aan cid kaleba iman, diyaarad yaroo raashin iyo taambugu keentay baa timid, wax shisheeya iyo malaha laba iyo malaha laba safiiroo soo booqday ya ayaa yimiday.
6 bilood baa
Waa wax adugu aad leedahay. Badanaaba xagga governance-ka waxaa la idhahdaa, markaad qorshe samaynayso, dadkaad la shaqaynayso qorshaha ka qaybgeli, leanno fulinteeday kuu dhib yarayn. Tani wuxuu ahaa kaasoo kale, intii stakeholderskii cidi kama maqnayn.
Oo markaasay Islaantii suuqa joogtayna xaaba keenaysa oo mid cunto qof waliba qayb buu leeyahay.
Waa open door haay. Xaaba keenaysa oo Sheekh iyo shariifna tala ku yara yeeshay, fulinteeda way dhib yaraatay. Marka taa niyad samay dadka reer Somaliland ay isu muujiyeen oo dhinac wada jeeseen, qodob ay ka mid ahay. Laba, madaxweynihii la doortay ee meesha loo dhiibayna nin dowladda dowladnimada yaqaano runtii, nin Allah u naxariisto Maxamed
Cigaal, Oon isagu mushkiladan kale ku jirin ee la isku haystay.
Ano aan ku jirin oo dowladnimada yaqaano oo rugcadaadi hor runtii soo maray maamulo, isagoo mucaarid oo la eryanayo oo Xamar joogo mucaarida, intuu gudaha u galay ra'iisul wasaare noqday, gebigeedba SYL u wada rogay, gudaha loogu soo galay buu ah oo nacam yaasi idinkaga wada siiyey iyaga laftooda wixii mucaarad ahaa isaga is haysteen. Marka nin rugcadaadina waa loo dhiibay.